Dadka ku nool deegaanada Bale Abokor, Gumburta, Jaamac Liibaan, Qudhac Safar, Beele Eeday, Dabaqabad, Heere, Taalabuur, Shaaxid, Kasha, Gaadle, Gaatama iyo degmada Warcibraan ayaa dhammaantoodba gacmo furan ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay dadka ku nool deegaanadaasi badan ay ballan qaadeen inay farta iyo ficilka ugu hiilin doonaan murashaxiinta wakiilada iyo deegaanka ee Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka sharaxan xisbiga Wadani iyo gobolka Togdheer.
Talada reer Abokor Axmed gaadhay waxay noqotay markii maaragtay qariyo dhiilba lagu dhiijiyey in Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed labadaa nin lagu tutunsado maanta.
Inamadaasi waxay ka doonayaan deegaanka codkooday ka doonayaan. Waxsaan idinka codsanaynaa ina aynu bixinno codka.
Baa laysku raacay in la soo saaro gudo iyo debed, arrinku sidaa weeye.
Waxaan aad iyo aad halkan aan ugu soo dhaweynayna, ugu hambalyaynaynaa Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Markaanu nahay tuulada Jaaclibaan, waxaanu halkan ku soo dhawaynaynaa Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, halganka Abakor Axmed ayaannu raacaynaa.
Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed, labadaasaa la isku raacay oo ka sharaxan xisbiga Wadani.
Aanu midowno, farta aanugu ridno, kaadhka aan ku caawinno.
Labada musharax labadaba waa soo dhoweynayna.
Waxaa laynooga baahan yahay codaynta iyo labada musharax ee Abubakar Axmed isku raacay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux, aynu dee.
Taageerada, wacyigelinta, codbixinta, soo dhoweynta, intaba waanu diyaar baanu idiin lanahay.
Beeleeday oo isku dhan, gacmo furan, tolliimo, jacayl yaynay hayaan.
Reer Cibraan haddaanu nahay, aad iyo aad baanu waftida idiin soo dhoweynay Suldaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Maalintay codka taagantahay codka waan idin siinaynaa.
Way jiraan labadan musharax inaannu annagu warkooda cabsannahay kana dherigsannahay oo dee naloo sheegi maayo. Wax tarbay ahaayeenoo aanu ka aragnay oo aanu ka haynaa, ugana abaal celinaynaa, Ilaahna ugu mahadnaqaynaa.
Reer Dabaqabad waa u taagan yihiin xilka Cabdilaahi iyo Suldaanba inay u codeeyaan.
Labadaa xubnood ee ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux ayaanu qaadanay, taasaanu ku shaqaynaynaa.
Annaguna diyaar baanu nahay.
Dee waanu dagaal gelaynaa adoo wixiina looga baahan yahay diyaar baanu nahay.
Waxaanu si mugiyo miisaanna u soo dhowaynaynaa waftiga nooga timi Burco ee ay hogaaminayaan labada murashax. Maanta waxaa marti loo yahay reer Heere, murashaxiintaasaa maanta marti inoo ah. Haddaynu reer Heere nahay, soo diyaarumana inaan u codayno.
Waxaanu idiin wadnaa diinkii oo laba nin sita, isagoo maayirkii sita iyo isagoo xildhibaankii baarlamaanka sita, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux, 300.
Taalabuur haddaannu nahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, waa idin taageeraynaa, codkana waa idin siinaynaa insha Allahu tacaala.
Markii dhinac walba laga eegay, waxaa la isla gartay uun in laba xubnood, Cabdilaahi Yuusuf, Suldaan Jaamac Nuux, labadaa nin baynu markaa u codayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo marka ay gaadho.
Nimankaa waa laysku raacay, waa niman dhallinyaraa, waxqabadkoodana la sheeg, inamadaasaynu dooranaynaa.
Heegan baanu ahayn codka nalaga doonayo. Awalba haddii aanu nahay reer Gaadlena laguma xama jirin. Waxaanu u malaynayna inaanu maantana xil iska saarayno oo si fiican codkaasu nooga soo baxayo.
Waa laydii diyaar, annana waa idin sugaynaa. Dee arrintu waxay ku dhantay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleene, annagu wax ayagu meel bay ku tiirsan yihiin.
Laba nin ayay Abubakar Axmed isku raaceen, waa Suldaan Jaamac Nuux oo golaha deegaanka u sharaxan iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo baarlamaanka u sharaxan.
Inaynu ficiluun aynu wixii ragginagala mid yahay ee dee cid walaba ninkeeda wadato inaynu ku shaqayno baa loo baahan yahay.
Labadaa nin baanu annaguna noodhaha lanoo keenay aanu diyaar u ahayn, guryahana u sharaxnay una shaqaynaa.
Inamadayadii baa tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa, farta waan idinku ridaynaa.
Kuwa guulaysta ahaada, kuwa haddii Ilahay ka dhigo foose ahaada.
Waa laba inanoo Abubakar Axmed isla gartay oo xula weeye.
Ugu dambayntiina murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco ayaa u mahadnaqay bulshadii faraha badnayd ee soo dhoweysay.
Waxaa haysataan jaanis aynamadiinnii geysaan, dawladda u geysaan oo meelaha wax laga dhacsanayo aan wax idinka soo dhacsno. Hadday tahay baarlamaanka oo qof ku tiirsanaysaan oo xaqiinna halkaa idinkaga doodaya, iyo hadday tahay golaha deegaanka.
Ee degmada Burco oo aa qof u dirsanaysaan, maanta xaq baa u leedihiin inaad wax doorataan. Qof qof waxba looguma soo celiyo, laakiin waxaa laydinku soo celinaya waa iskuulka, waa xanaanada, waa waddada hadday idinka xumaato, waa caafimaadka inay idin shaqeeyaan, waa biyaha abaartu markay dhacdo. 200 oo booyadood baanu dirnaa halkaas soomaanaan idinku iman. Taasna haddaydaan cid saasoo kale idinku hagar baxata maanta biyaha laadihiin, dee waxa weeyaan waa haddaydan xildhibaan lahayn cidina idinsoo biyo idiin soo diri mayso. Waa idinku soo dagaalamaynaa markaanu dowladda gallana, waa idinku soo dagaalamayna. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa in abaar dambe Ilahay inoo keenin. Nambarkaygu waa 313, Suldaan Jaamac Nuux, Cabdilaahi Yuusufna waa diinka. Diinka iyo 313 kaasaa noogu codaynaysaan. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin sharfo. Inagoo guulaysanay iyo anigoo maayeerana insha Allah halka waa idin doona.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.